Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asxaabay, halkan aan taaganahay waa masjidka magaalada George. Magaalada George la yidhaahdaa waxay ku taallaa Cape Town ayaa 4 saacadood u jirtaa dhanka bariga. Soomaali xooga ah ayaa degan, muslimiintuna tiro yar oo maasha Allah baa degan. Masjidkan ayaa ku yaala, masjid weyn weeye, maasha Allah, oo laba dabaqa ah, maasha Allah, aad iyo aad loo maaragtay habeeyey. Alxamdulilah, caawa halkan ayaan muxaadaro ku leeyahay Soomaalida, insha Allahu tacaala, aan kusoo booqday magaaladan George. Waxaa jira meelo ay degan yihiin dadka Soomaalida oo maaragtay ka shaqaysta dhulkan. Locationa la yidhaahdaa. Locationadu waa deegaanada meelahan oo kaleeto dadka colourka ah oo kaleeto ay degan yihiin, ama maaragtay dadka waddanka u badan ee madowga ah. Caawa masjidkan insha Allahu tacaala ayaan ku leenahay muxaadarada, Ilaahay idankiis. Waxaana nagu soo dhaweynaya Sheekh Saciid, saaxiibkay Sheekh Saciid oo ah imaamka masjidka. Waa imaam Soomaali ah ayaa masjidkan oo muslimiinta oo dhan ka dhexeeya u ah imaam. Sheekh Saciid, wax yar warbixin naga sii masaajidkaaga iyo magaalada George.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin. Dhammaan waxaan salaamayaa intii maqlayso dhan, insha Allahu tacaala. Bacda dalik, masaajidkan 28 sano ayuu meeshan ku dhisan yahay.
Maasha Allah.
Afar qoys oo muslimiina ayaa aasaasay masaajidkan oo markii kooba baleenkan iyo magac cajiiba uu sameeyey oo ah Southern Cape Islamic Society.
Maasha Allah.
Masaajidkan oo loogu talagalay inuu xaq tiro aagan masaajidada ku yaalo ayuu dhan ay hoos imaadaan magaalooyinka George, Knysna, Mossel Bay, Oudtshoorn, Plettenberg Bay ilaa Swellendam. Markaas ayuu u yahay. Alxamdulillah, Soomaali fara badan baa meeshan degan. Baytu zakaadkii baa ku yaalo. Dad fara badan baa diinta Islaamka kusoo galo.
Maasha Allah. Maasha
De waa masaajid la dhihi karo waa baytulmacmuurka dhulka ku yaala.
Maasha Allah. Dad imisa soo islaama masalan bishii, maalintii, sanadkii?
Wiigii isku dardar magaaladan keliya waxaa kusoo islaamay saddex qofood ama afar qofood.
Maasha Allah, maasha Allah.
Laakiin guud ahaan aaggan wiigii waxaa laga yaabaa 10 qofood camal inay kusoo islaamaan.
Soo islaamtaa.
Hadda 3dii sano ugu dambeysay 670 qofood ayaa diinta Islaamka qaadatay.
Maasha Allah. Sheekh Saciid, waxaan ognahay aagan inaad adiga mas-uul uga tahay hay-adda ama dalladda muslimiinta waddankan. Marka dadkaas soo islaamayay u badan yihiin, sidee si?
Waxay u badan yihiin dad waxaa ku jira caddaan ah, waxaa ku jira dad madow ah ku jiro, dad waxaa ku jira colour ah, dad waxaa ku jira khani ah, dad waxaa ku jira aqoon leh, dad waxaa ku jira fuqara ah. Alxamdulillah, wixii oo dhanna waxaan sameynay barnaamij baan u sameynay loogu talagalay ayaga.
Maasha Allah.
Maanta gabdhihii soo islaamay 4 sano ka hor ayagaa madaarasooyinka dhigayo oo Qur-aan ka dhigayo.
Maasha Allah.
Oo akhrinayo.
Gabdhihii dhowaan soo islaamay iyagaaba hadda Qur-aanka Maasha Allah.
Ayagaa Qur-aanka baranaya, alxamdulillah, oo dadka baraya xataa oo markasiyada qabta.
Maasha Allah. Ma isdhihi karnaa, Sheekh Saciid, Soomaalidu shaqo keliya uma imanin meeshana, dacwo inay maaragtay sabab u noqdaan oo Qur'aankii ku faafiyaan ayaa ka mid ah?
Soomaalida saddex shay oo muhiima ayay meeshan ka qabtaan. Awal, dacwadii diinta ay dadka Islaamka la garab taagin. Saddex meelo laga baqayay oo dadka waddanka u dhashay aysan tegi karin ayay Soomaalidii galeen. Meeshaas ayaa marka waxa baxti u noqotay in dadka ay diinta ka soo galaan, ay dacwadii diinta Islaamka qaataan, alxamdulillah.
Maasha Allah. Maasha Allah, Allah idin barakeeye. Soomaalida aaggan ku nool meeqay dhan yihiin taqriiban marka la isku qiyaasa?
Waxay dhimiin 120 family camal.
120 family, maasha Allah. Dad shaqaysta miya oo dukaamo iyo waxaas miyay ku leeyihiin?
Dadka ugu badan 99% way shaqaysaan, mid maqaayad iskale, mid dukaan iskale, mid shaqaale eh, mid wholesaler eh, alxamdulillah way shaqaysaan.
Maasha Allah, maasha Allah. Magaalada waxaan ujeedaa jawigeeduna waa jawi fiican oo muctadil ah oo dhexdhexaad ah oo jawiga Soomaaliya u eg. Qabow badan iyo kuleyl badan labada midna ma aragtaan miya?
Labada waa leeyihiin. Haddii qabow tahana aad bay qabow u tahay, haddii kuleel tahana kuleel zaa'ida bay leedahay. Weli caada weatherka waddankan magaaladan wuu isbedelaa. Waxaa laga yaabaa hal maalin saddex weather inay kugu dhacdo, oo subaxii kuleel uu noqdo, half day oo haddana qabow noqdo, haddana habeenkii kuleel noqdo.
Imaam waxaa tahay daaci ah oo Soomaali ah oo South Africa jooga, haddana masaajidka aad imaam ka tahay baan hortaaganahay. Maxay tahay fariinta aad u dirayso Soomaalida guud ahaan, gaar ahaanna dalkii iyo abaaraha iyo dhibaatooyinka ama siyaasadeed ama bini aadamnimo oo ka dhacaya?
Fariintaan u diray waxa waaye, dad waxaa la dhahay cidina uma maqno, ceelna uma qadno. Soomaalida waa in ayaga ay isku talagalaan, waa inay waxay haystaan ay wax ku qabsadaan, ay iska dhaafaan gacan horsiga.
Waxaan wax yar aan ka taabanayaa baytu zakaadka ayaan u shaqeeyaa. Waxyaalo badanoo meeshan ka bartaan rabaa waddankii inay dadka ku qabtaan. Waxaad arkaysaa kii qada haysta ayaa quraac loogu darayaa, kii baahnaana baahidii baa haysta. Waxaa dhacaysa hal qof inuu intuu haayad iska soo qabsado intaasoo milyan soo qaato, 900 milyan ah waxaa ku Turkiga bixiyaa lagu leeyahay. Haddana dadkii haddana 3 maalin kadib way baahan yihiin. Taas waxay ku caddaynaysaa dadkiina xaqooda la siinin. Marka Soomaaliya waxaan kula dardaarmaya: ucdi kullu dii xaqin xaqa. War dadka masaakiinta xaqooda hala siiyo.
Xaqooda hala gaarsiiyo.
Gaarsiiyo.
Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Soomaalidu ha toobad keento. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatooyinka iyo abaaraha iyo dhibka Allah ka dulqaado, musuq maasuqa iyo qaadka iyo dhibkana Allah ka dulqaado. Maqribkii ayaa naloo aadamay, waa soo gelaynaa liveka insha Allahu tacaala. Nala socda, dadkana soo casuuma. Kelimad baan ku leeyahay insha Allahu tacaala, muxaadara kooban ah Soomaalida magaaladan George insha Allahu tacaala. Aan wada soconno, nala jooga insha Allah, dadkana soo xiriiriya. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.